Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo goorahan oo kale aynu idiin soo gudbinno. Qodobada maanta aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Guddoomiye Mursal oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii keenay in mooshinka la burburiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamo Villa Soomaaliya ay ku leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeeda Puntland. Cabdiweli Gaas oo lagu wajahan yahay, warar dheeraada ayaanu idiin haynaa oo ku saabsan arrintan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Odawaa oo ka mid ahaa xubnihii mooshinka ka keenay madaxweynaha oo weerarkii ugu adkaa ku qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada Burundi oo diiday inay ka baxaan Soomaaliya, maxay tahay sababtu? Muxuuse ra-iisul wasaare Kheyre ku soo arkay goobihii maalin ka hor qarxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Muqdisho? Dowladda Sacuudiguna heshiis dan u ah dadka Soomaaliyeed ayay la gaartay dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Mukhtaar Roobow iyo qodobo kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka ee u diyaar garooba.
Kusoo dhawow Dilaal. Abka Dilaal waxa uu kaa caawinayaa inaad wax iska iibiso ama aad iibsato adigoo gurigaaga jooga. Si fudud isaga iibi. Geli sawirka shayga aad iibinayso. Geli faahfaahinta shayga aad iibsanayso. Ku dhufo post. La hadal iibsadaha ama iibiyaha adigoo isticmaalaya qaybta wadahadalka. Lana wadaag sawirro iyo location-ka. Ka dejiso abka Dilaal Google Play Store.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 24-ka bisha 12aad ee sanadda 2018-ka. Haddii aynu ku bilaawno barnaamijka, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka dalbaday madaxweynaha ka dhabeynta ballanqaadyadii keenay in mooshinka la burburiyo, waxaana uu dalbaday in si deg dega xabsiga looga sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo u xiran dowladda federaalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa madaxda sare ee qaranka ka dalbaday in si deg dega xabsiga looga sii daayo wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo dowladda Soomaaliya kasoo xirtay magaalada Baydhabo. Roobow oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in hub iyo ciidamo uu geliyey magaalada Baydhabo islamarkaana uu ka abuuray qalqal ayaa weli lagu hayaa magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer lagu dhowaaday in la sii daayo balse aysan suurto gelin. Guddoomiyaha golaha shacabka oo heshiisyada uu la galay ra-iisul wasaare Kheyre ay ka mid ahayd in xabsiga laga sii daayo wadaadka Abumansuur ayaa u muuqda mid aan weli fulin. Mid ka mid a saraakiisha ka shaqeysa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ayaa inoo sheegay in Mursal uu ka dalbaday Villa Soomaaliya fulinta waxyaabihii lagu ballamay oo ay ka mid ahayd xorriyadsiinta wadaadka xiritaankiisa muranka badan oo ka dhashay ee Mukhtaar Roobow. Qodobo dhowra ayay isku fahmi waayeen sida wararku ay sheegayaan Mukhtaar Roobow iyo dowladda federaalka, waana sababta weli xabsiga ku sii hayso. Waxaana ka mid a qodobadan lasoo sheegayo in ciidamadiisa Roobow uu ku wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed iyo in si toosa shacabka Soomaaliyeed uu uga raaligeliyo xasuuqii Shabaab ay geysteen intii uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka kooxdaasi. Roobow ayaa la sheegayaa arrintan inuu ka biyo diiday, islamarkaana kol hore uu sheegay mowqifkiisa ku aadan Shabaab. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan waxa uu kala kulmayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay ku cadaadinayaan in xabsiga dowladda uu ka soo daayo Mukhtaar Roobow oo taageero badan kula deegaanada Koonfur Galbeed. Hagaag daawadayaal, weli Warqaad iyaad nagala socotaan. Villa Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxaa ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana si weyn looga hadlay doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Warar ay heshay Warqaad waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo uu kulan gaara madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, waxaana si weyn looga hadlay doorashada madaxweynaha maamulkaas. Kulankan uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa la isku weydaarsaday aragtiyo ku aadan doorashada dhowaan la qorsheynayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland, taas oo dhowr musharax ay usoo istaageen qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa codsaday in laga shaqeeyo sidii doorashada Puntland ay ugu dhici lahayd qaab cadaalada oo muran iyo isqabqabsi ka caagan, isagoo ugu baaqay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi in arrimaha doorashada ay la socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Puntland ku ammaanay nabadgelyada.
iyo horumarada ay ku tallaabsatay, isagoo sheegay in dimuqraadiyad lagu yaqaano dowlad deegaanada Puntland, sidaas darteedna doorashadu ay ku dhici doonto si habsami leh, sida uu yiri. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku jira aqalka sare iyo golaha shacabka ayuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya si wanaagsan inay ula socdaan wax weliba, islamarkaana ay si gaara ula socdaan arrimaha doorashada ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka digay mas'uuliyiinta inay faragelin ku yeeshaan arrimaha doorashada, maadaama ay matalaan dowladda federaalka, haddana ay jiraan warar la xiriira in dowladdu ay musharax wadato. Ka sokow hadalka madaxweynaha, Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in baadigoob ay ugu jirto helitaanka talada hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waana sababta ay xoog u saarayso doorashooyinka deegaanada maamulada si meesha looga saaro kuwa hadda ay siyaasad ahaan isku hayaan oo dhowaan ku midoobay golo u gaara oo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradsan uga guuleysatay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee uu ku soo baxay Lafta Gareen. Haddana waxay doonaysaa maamulada kale ee doorashooyinka ay kusoo wajahan yihiin inuu ka soo baxo shakhsiyaad ay aaminsan tahay ama ay ku kalsoon tahay. Weli daawadayaal, Warqaad ayaad nagala socotaan, qeybihii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo ka mid ahaa xubnaha mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo, ayaa weerar adag oo dhanka afka waxuu ku qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka, haddana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya tan iyo intii uu talada qabtay inuu ku howlanaa duminta waxyaabo dhismahooda dhib laga soo maray, sida uu yiri. Waxa uu sheegay weeraro wejiyo kala duwan leh in dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ku qaaday maamul goboleedyada, sidoo kalena kuwa toos ay ku qaaday siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taas oo qeyb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku duminayso waxyaabihii lasoo dhisay, sida uu yiri. Waxa uu sheegay xildhibaan Odowaa dhib badan in laga soo maray dhismaha maamul goboleedyada, macquulna aysan ahayn xilligan Villa Soomaaliya inay ka shaqeyso sidii loo dumi lahaa. Xildhibaan Odowaa waxa uu difaacay go'aankii dhowaan mooshinka ay uga soo gudbeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u naxeen maadaama ay hakad galeen dhammaan shaqooyinkii dowladda. Waxaase uu caddeeyey in weli ay indhaha kor hayaan oo ay suurtagal tahay mooshin kale inay abaabulaan.
Waxaad ka warhaysaan madaxweynaha dalka jooga, Madaxweyne Farmaajo, iyo xukuumaddiisu waxay soo saareen wax la yidhaha garya gardarro, taasoo aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ilaalintii madaxweynaha loo doortay dastuurka inuu ilaaliyo aan waafaqsanayn. Gar iyo gardarradaas waxaa xilka looga qaaday Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ood og tihiin ayadoo wax sharciya iyo wax kala dambeyna aysan jirin in loo adeegsaday awooddii dowladnimada, laga watay ciidankii, laga xirtay baarlamaankii, xildhibaanadii oo taagtaaganna markii dambe madaxweynuhu uu warqad ka saxiixay habeen madow uu leeyahay xukunka waa inaad ka tagtaa. Halkaas iyadoo ay marayso, madaxweynuhu guddoomiyihii asagu iyo xukuumaddiisu ay u ololanayeen markuu yimidna sidii oo kale ayay isugu dayeen inay u afduubaan baarlamaankii. Markuu guddoomiyihii ka diiday oo uu aqbali diidana, waxay isku dayeen inay sii wadaan jajuubkoodii. Intaas markay arkeen xildhibaanada baarlamaanka ayay waxay soo gudbiyeen soo jeedin ku socota madaxweynaha, ku socota guddoomiyaha baarlamaanka, eedeyn ku socota madaxweynaha iyo mooshinkaad maqasheen. Dad aada u badanaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa madax mooshinka dana gaar ah laga lahay, laakiin mooshinka waxaa lagu toosinayay xukuumadda iyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, macnaheeda ma ahan maanta in mooshinkii dadkii keenay ay la laabteen inaad saxan tahay. Macnaheedu waxay tahay adigoo cidda u weynaay haddaad u turi weyday inaan annagu u turnaan garannay. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisid, inaad u soo jeesatid wixii dastuurka uu kuu diray, inaada ku mashquulin ooda ka shaqaynin dana yaryar oo dowlad goboleedyada ood adiga isleedahay armaad ku seeto dheeraysataa. Waddankaanu meelo fogfoguu ka yimid, siduu hore ugu sii soco lahayaa mas'uuliyadu kaa saaran tahay. Fursadaan ku siinay, welina ishan waa soo taagan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, Warqaad iyo aad nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasaddana waa daawanaysaan. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah AMISOM ayaa diiday inay ka baxaan Soomaaliya. Dowladda Burundi oo ka mid ah dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ka hor timid codsi uga yimid Ururka Midowga Afrika oo ku saabsan in 1000 askari oo ka mid ah ciidamadooda ka tirsan AMISOM ay kala baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Febraayo ee sanadkan lagu soo aadan 2019-ka. Qorshahan ayaa qayb ka ah dhimista ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda Burundi ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in Midowga Afrika ay weydiisan doonaan ciidamada jooga Soomaaliya in si siman wadamada loogu qaybiyo, balse aan ciidamada Burundi oo kaliya laga saarin Soomaaliya. Burundi oo ah dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa AMISOM ay ku biirisay ciidan gaaraya 5400 oo askari, halka dowladda Uganda ay Soomaaliya geysay ciidamo dhan 6200 oo askari. Midowga Afrika ayaa horey u sheegay in si tartiib tartiiba ciidamadooda Soomaaliya ay uga saarayaan si ciidamada Soomaaliya loogu wareejiyo amniga dalka. Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa hore u sheegay inaysan ciidamadooda kala bixin Soomaaliya, waxaase ay dalbadeen lacago dheeraada maadaama ciidamadooda ay joogaan waddan khatara oo amniga ciidamadoodu markaasi halis ku jiraan. Sababta dowladaha Afrikaanka ee ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya u diidayaan inay kala baxaan ayaa ah inay ku qaataan dhaqaalo badan oo shikilaan ay tahay haddii la siiyo ciidamada Soomaaliyeed in amniga waddanka ay xaqiijin karaan. Wahagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Sacuudiga ayaa heshiis dan u ah dadka Soomaaliyeed waxay la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee sanadka soo socda xaji doona. Waxay isla garteen labada dowladood in 2200 oo xujaaya lagu daro dadka Soomaaliyeed ee loo ogol yahay inay xajka aadaan, iyadoo markii hore xujayda Soomaaliyeed ay ahaayeen 9300, halka hadda kadib la gaarsiin doono 11,500 oo qofood. Wasiirka Awqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la wanaajiyo adeegyada xujayda Soomaaliyeed, taasna ay u ballan qaaday dowladda Sacuudiga, iyadoo fiisaha xujayda Soomaaliyeed si degdega loo sii doono, sidoo kalena la deji doono deegaan wanaagsan sida labada dowladood ay ku heshiiyeen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamida berito ku kulmayna haddii uu Alla idmo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.